Galab wanaagsan, akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkeenna maanta waxaan kasoo tabinayaa magaalada London. Waxaanan halkan uga sheekayn doonaa wixii aan kala soo kulmay caasimadda Muqdisho oo aan si xiriira u joogay 6dii bilood ee ugu dambeysay, taasi oo aan ka sheekayn doono waxyaabihii ugu waaweynaa aan ku arkay, dhacdooyinkii aan la soo kulmay, dadkii aan la kulmay iyo waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in 6daas bilood magaalada Muqdisho ay ahayd magaalo aan wax badan oo aan horay u ogeyn aan ka fahmay, islamarkaana aan ka sheekayn doono sababta aan rabo inaan idinla wadaago waxa ka socda caasimadda Muqdisho. Barnaamijka inta badan waxaan uga hadli doonaa amniga caasimadda iyo waxa uu salka ku hayo. Waxaan ka sheekayn doonaa siyaasadda taalla Xamar iyo waxa looga sheekaysto. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa khilaafaadka siyaasiga ee jira iyo dadka caasimadda ku nool siday u dareemayaan marxaladihii lasoo maray iyo halka uu dalku maanta marayo. Aan ku horeeye, intii aan joogay magaalada Muqdisho 6dii bilood ee ugu dambeysay oo ay ahayd wakhti wanaagsan oo aan ku fahmi karay waxa ka socda caasimadda Muqdisho, ayaa runtii ahaa wakhti aad iyo aad qiimo igu fadhiyey oo aan ku dhex galay magaalada oo aan ku noolaaday magaalada. Markii hore, saad la socotaan, inta badan waxaa la degi jiray ama la degaa xayndaab ku dhow aeroboortka, laakiin anigu xayndaabkaasi waan ka guuray. Mararkii hore oo aan tegey 2023, 2024ba waxaan degay gudaha xeradaas iyo xayndaabkaas, laakiin markan waxaan degay bannaanka xayndaabka si aan magaalada uga qayb galo nolosheeda. Mana jirin sabab aan ugu noolaado labada bir dhexdeeda oo saad la socotaan kontaroolka number 4 iyo kan kale Danwadaagaha inta u dhexaysa ayaad moodaa in allaale intii bulshada ugu muhiimsanayd inay halkaasi degeen, gaar ahaana dad dareemaya mataqaanaa in ammaankoodu ay la qabsadeen waqtiyadii adkaa ee waddanku soo maray oo ay duruuf ku kaliftay, laakiin hadda aad moodo in weli halkaasi ay la qabsadeen oo ay ku nool yihiin. Xayndaabka bannaankiisa markii aan degay waxaan dareemay nolol cusub oo runtii ka duwan tii aan ku noolaa. Waxaan degay guri biyaha lagu qabaysto iyo kuwa la cababa ay muyasaxan yihiin, si ka duwan sidii gudaha aan ku noolaa oo runtii biyaha qabayska aad dareemayso marka rubaneetada iyo shaawarka kulligoodba aad arkaysa inay aad u daxalaysteen. Laakiin guriga cusub oon degay oo nin saaxiibkaya sabab u ahaa inaan dego wuxuu ahaa guri aad iyo aad u wanaagsan oo aan filayninba in magaalada Muqdisho ay jiraan guryo biyaha la cababa iyo kuwa lagu qabaysta ay isku mid yihiin, oo runtii aad iyo aad aan u dareemayey nolol aad iyo aad u sarraysa oo ahayd runtii inaan ku qabaysanayo biyo aan haba yaraatee jirkayga dhibaato u keenaynin. Marka halkaasaan ka bilaabay nolosha magaalada. Meel walbaan maraayay, dad badan oo kala duwan waan la kulmay, dad badan oo asxaab ah runtii aad iyo aad ii soo dhoweeyey oo mararka qaar waqti badan qaarkoodna aan isku waynay oo aan ka xumahay. 6daas bilood aad arkaysaan ma moodaysid inay maalin keliya ahayd, runtii waqtigaasu deg dega ugu dhaafay. Dad badan oo ballamo ii qornaa oo ay ahayd inaan la kulmana waqti uma helin inaan la kulmo, oo markii dambe telefoonkan uga tacsiyeeyey. Sidaa darteedna magaalada Muqdisho waxaad ogaanaysaa inay tahay magaalo aad iyo aad mashquul u ah oo mar walba habeen iyo maalin aad iyo aad mashquul u ah. Waxyaabaha i xiise geliya waxaa ka mid ah hanaanka amniga magaalada oo runtii aan laga sheekayn karin, oo ahaa waxa ugu weyn ee maanta keeni kara magaalada Muqdisho in bishii Ramadaan oo aan joogay hadda ahayd tii igu dhammaatay bilow iyo dhammaadba inaan aad iyo aad ugu raaxaystay oo ay ahayd magaalo runtii aanan filaynin nolosha noocaas oo kale ah inay ka jirto markay noqoto bisha Ramadaan, oo habeen iyo maalinba ahayd magaalo runtii siraadan oo daaran. Amniga waan kusoo noqon doonaa, laakiin aan ku horeeyo magaalada. Markaad gasho waxaad moodaa qofkii yaqaanay Xamar inuusan wax badan ka ogaanaynin haddii uu ka maqnaa muddo sanad ah ama xitaa bilo uu ka maqnaa. Isbeddel weyna ku dhacaya kaba soo qaad marka la fiiriyo qof muddo dheer ka maqnaa magaalada, ugu yaraan 10 sano ama dhowr iyo 10 sano ama 20 sano ama 30 sano, haba yaraatee ma garan karo waxa ka socda Xamar. Xamar aniga aragtideeda waxay noqotay magaalo dabaqyada aad mooddo in la isugu faanayo, dabaqba dabaqa kale uu leeyahay anaa kaa dheer iyo igama dheerid. Maqaayadaha iyo ganacsiga ay aad iyo aad u socdaan, dhallinyaradu ay shaqaysanayaan. Magaalada Muqdisho waxaan ku tilmaamay inay tahay magaalo nolosheeda markaad ka sheekayso aad dareemayso intii aad ka maqnayd inay ahaa ama uu ahaa waqti aad ka shallayn karto markay timaado dadkii kugu midka ahaa oo dhaqaatiiro ah, injineero ah, ganacsato ah, dadkaas la korteen oo badankooda magaalada Muqdisho camiray, hanti sameeyey, nolol abuuray, aad iyo aad ugu dulqaatay marxaladihii adkaa ee waddankoodu soo maray, gaar ahaana caasimadda Muqdisho ay soo martay. Meelo badan oo aan tegaynay habeenkii ayaa ugu daran magaalada oo aad moodaaba inay maalin tahay oo dadku ay aad iyo aad u caweeyaan, dhallinyaradu meel walba maraan. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah xitaa maqaayadihii aad taqiinay ee bannaanka la fariisan jiray Xamar waa soo yaraanayaan oo dabaqyada dushooda Dabaqba dabaqu ka sarreeyo meesha la yidhahdo top view-ga ayaa ah meelaha lagu tartamayo, oo maqaayadba halka ay maqaayadda kale ka dheer tahay oo habeenkii aad magaalada ka daawan karto waa ka qiimo badan tahay waana ka saxmad badan tahay, taas oo aan horey uga jirin intii aan ku noolaan jiray magaalada Muqdisho ama dad badan oo ila mid ah aysan horey u aqoonin. Ganacsiga tartankiisu waa mid aan kala joogsi lahayn. Ganacsiga isbitaallada ka mida, waxbarashada ka mida, wax badan oo magaaladaasi ka socda. Waxaad leedahay haba yaraatee ma ahan magaalo soo martay dhibaatadii adkayd iyo dagaaladii ka jiray. Waa magaalo dulqaad badan oo dulqaadkeedu ay weheliyaan dadkeedu siday u faraxsan yihiin oo ay ugu qanacsanaayeen noloshaasi magaalada ka jirtay, dhibaatadii ay u dulqaateen. Maantana muddadii ugu dambeysay, 3da sano ama 4 sano ugu dambeysay, ay guranayaan miraha nabadgelyada ka dhalatay magaalada Muqdisho, oo aad iyo aad loogu ammaanay in magaaladu ay noqotay hadda marka laga hadlo magaalo ka nabad badan. Ani ahaan marka la fiiriyo Nairobi waa ku noolaa, gobolkoo dhan magaalooyin ka mida markaad fiiriso, maanta Xamar nabadgelyada taalla haba yaraatee meel la barbar dhigo ma jirto. Waxaa kaloo Xamar aad ku arkaysaa, kama baqaysid afduubka, kama baqaysid hadda qaraxyadii markay dhammaadeen kadib amnigu wuxuu noqday 100% wax laysku hadlayn karo, oo aan rabo inaan wax badan ka sheego markay noqoto sababaha amniga caasimadda iyo waxyaabaha keeni kara in magaaladaasi dadku ay ku naaloodaan nabadgelyo aan habeen iyo maalin kala joogsi lahayn. Waxaan ku bilaabayaa magaalada hay'adaha nabadgelyada, booliiska iyo sirdoonkuba si weyn ay u shaqeeyeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad ku arkaysa magaalada Muqdisho in ciidamo dhallinyaro ah oo aad iyo aad u fircoon ay meel walba taagan yihiin oo ammaanka ay qayb ka qaataan. Waxyaabaha ugu badan ee la ii sheegay waxaa ka mid ah, waan usoo noqon doonaa qodobka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda la dejiye, in magaalada nabadgelyadeeda dadku ay qayb weyn ku leeyihiin markay timaado in dadku ay baraarugsan yihiin oo hadda aad mooddo inay nabadda ilaashanayaan. Dadka reer Muqdisho nabaddaba qiimo uguma fadhin markii hore, sababtoo nabadba may aqoon, laakiin hadda waxaad moodaa in qof walba uu dareen gaara u hayo nabadda. Waxaad arkaysaa carruur iyo waalid wada socda oo bajaaj saaran ama gaari wada saaran oo aan wax cabsiya qabin, oo markii hore waxa laga sheegay inay adkayd in laba qof oo wada dhalatay ama laba qof oo isdhalay ay gaari wada raacaan cabsida ammaanka ka jirtay ee magaalada darteed. Laakiin hadda dadku cabsidaas ma qabaan. Dalxiisku waa badan yahay, magaaladu waa shidan tahay, hadba meelaa loo socdaa. Dareenka magaalada ka jiran waa dareemaysaa in nabadgelyadu qayb weyn ka tahay, oo dadkii xitaa inay qurxanaadeen oo ay faraxsan yihiin, oo aad dareemayso in magaaladan uu ka kacay wahab iyo cabsi saarnayd, oo aad dareemayso dadku inay dib u xoroobeen ama dib isu heleen. Waxaa la ii sheegay dowladdu marka laga hadlo falanqaynteena waxaa ka mid ah in dowladdu ay qaaday go'aan ah in ammaanka magaalada Muqdisho aad loo adkeeyo. Gaar ahaan waxa laga hadli karaa oo dadka qaar laga yaabo inaysan fahamsanayn, magaalada waxaa dowladdu qaadatay go'aan ah in laba walxaad oo waaweyn laga shaqeeyo, gaar ahaan hoggaankan Xasan Sheekh Maxamuud, oo marka la aqriyo khudbadihiisa iyo shaqooyinka ay qabteenba aad dareemayso in saddex qodob lagu soo koobi karo waxa ugu weyn ee dowladdani uga duwan tahay dowladihii hore ee waddanka soo maray. Qodobka koowaad, dowladda gudaheeda oo naruuro la helay oo aan khilaaf siyaasiya ka dhex jirin, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo aad mooddo inay wada shaqaynayaan, inkastoo mararka qaar dhibaatooyin kale oo dhexda ay jiri karaan, haddana ay ka go'an tahay inay isu dulqaataan, oo ay ka mid tahay in xitaa golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qaarkood aad ku arkayso oo lagu sheegayo in madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu uusan ku faraxsanayn, laakiin ay jirto sabab lagu hayo oo ay tahay in laysu dulqaato oo layswada hayo, taasna ay qayb ka tahay in xukuumadda iyo madaxtooyadu ay aad iyo aad u wada shaqeeyeen. Qodobka labaad waxaa ka mid ah arrimaha dibadda oo laleeyahay dowladdu xoogay saartay in wax laga qabto siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaanna faylkaasi uu noqday mid madaxweynuhu gacanta ku hayo, oo la dareemi karo markii uu xukunka imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu dambeysay xaaladda siyaasadda dibadda waddanka, laga bilaabo dariska Kenya iyo Jabuuti xaaladda ay maraysay, Sacuudiga iyo Soomaaliya khilaafka dhex taagnaa, oo aad dareemayso labada waddan ee ugu dhowaa Soomaaliya taariikhda marka laga hadlo, Sacuudiga iyo Jabuutiba, in weligeedba aysan dhicin in Soomaaliya ay islumiyaan, siyaasad ahaan ay kala fogaadaan. Xaaladdaas ayuu u yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la ii sheegay oo dad badan oo waraystay tilmaameen in uu wax weyn ka qabtay arrimaha dibadda oo uu xoogga saaray in siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ay noqoto waddan dhexdhexaad ah oo aan colaad lahayn, cid walba la shaqaysan kara, taas oo natiijadiisu ay noqotay in marka laga hadlo khilaafka ka dhexeeya waddamada maanta Soomaaliya ay xulafada la tahay, hadday noqoto Masar iyo Etoobiya, hadday noqoto Eritrea iyo Jabuuti, hadday noqoto Turkiga iyo Imaaraadka, hadday noqoto qolo walba reer galbeedka iyo Turkiga, waxaasoo dhan waxaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda uu ku saleeyey inuu cid walba la macaamilo, danta Soomaaliyana uu xoogga saaro, isagoo dhexdhexaad ka noqonaya khilaafaadka ka dhexeeya, halka Soomaaliya ay ahayd waddan markaad dareemayso in laysku adeegsado oo qolada uu la jiro ay mar walba isticmaali jirtay. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay ahayd go'aan siyaasiya uu qaatay oo qayb ka ah Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Qaybta dunida heshiiska la ah waxaad dareemaysaa in magaalada Muqdisho laga dareemayo xagga arrimaha dibadda in dowladda Soomaaliya 4ta sano ugu dambeysay ay asxaab weyn kasbatay, islamarkaana khilaaf weyn uusan ka jirin. Dalal ay isku dhaceen Soomaaliya, Etoobiya ka mid a, waad ogtahay arrimihii badda ay isugu dhaceen ee Somaliland ay saxiixdeen, halka Soomaaliya ay ka gaartay in Etoobiya prime ministerkeeda uu qiray in Soomaaliya diblomaasiyaddu kaga adkaatay. Waxaa ka mid a mashruucan Israel ee hadda socda oon isna qayb kale ka faalloon doono, oo iyana la gaaray in Israel keligeed ay noqoto oo aan cid kale oo taageerta ay weyso, oo arrimaha dibadda waxyaabaha laga qabtay ka mid ah. Waxaa ka mid ah in Soomaaliya xulafo waaweyn ay heshay oo aysan horay u lahayn, oo qadiyadan Israel darteed lagu taageeray. Waxaa kale oo jira arrimo badan oo arrimaha dibadda marka laga hadlo la dhihi karo waxbaa laga qabtay. Dood badan waa laga keeni karaa oo dadka ka soo horjeeda ee dowladda dhaliila qaarkood way qabi karaan aragtiyo kala duwan. Qodobka saddexaad ee istaraatiijiga ah waxaa ka mid ahaa amniga caasimadda Muqdisho, oo aad mooddo Xasan Sheekh Maxamuud faylkeeda laftiisa inuu gacanta ku qabtay. 4 sano ugu dambaysayna Xamar lagu tilmaami karo magaalo nabad ah oo ay ka dhaceen doorashooyin dadweyne, dadku ay si nabadgelyaa ku maraan. Waxyaabaha kale oo muhimka oo magaalada laga dareemayo waxaa ka mid ah in ammaanka qayb ay ka noqotay in qof kastoo Xamar jooga uu qaato kaarka NIRA ee dhalashada ama aqoonsiga, kaas oo abuuray in qof kasta oo telefoon isticmaalaya maanta haddii aad lacag u dirto magaciisoo saddexan uu soo baxayo, taas oo aan hore u jiri jirin, qaybna ka ah arrimaha ammaanka ee wax laga qabtay. Waxaa ka mid ah qaybta argagixisada oo laleeyahay magaalada Muqdisho doorka ugu weyn ee dowladdu qaato waxay ahayd inay ka takhallusto oo ay meesha ka saarto argagixisada, gaar ahaana marka laga hadlo qaraxyadii iyo daliilkii ka dhici jiray magaalada oo wax weyn laga qabtay. Sababaha wax looga qabteen waxaa ka mid ah laba qodob oo waaweyn oo la ii sheegay, oo ay kow tahay in la dagaalanka Shabaab xoogga la saaray cuuryaaminta dhaqaalaha oo ay ahayd isha ugu weyn ee dhaqaalo ay caasimadda ka heli jireen. Qodobka labaad oo la ii sheegay inay ahayd sirdoonka dibadda oo saameyn ku lahaa waxa ka socda Soomaaliya, gaar ahaana falalka noocan oo kale ah, oo iyana lagu soo rogay e-fiisaha, oo qayb weyn ka qaatay in nabadgelyada waddanku, gaar ahaana caasimadda, ay hagaagto, oo laga hadli karo in dad badan oo dambiilayaal ah ama dad xun ah ay dalka soo geli jireen dana gaara leh, kuwaasi oo la xakameeyey. Maantana ay adag tahay qof aan la aqoon ama la ogeyn inuu dalka soo galo. Arrimahaas waa labada qaybood ugu waaweyn oo laleeyahay cunaqabataynta dhaqaalaha iyo e-fiisuhuba qayb weyn ay ka qaateen amniga caasimadda, oo waxay yareeyeen ilihii kale ee ku lug lahaa dembiyada ka dhaca caasimadda Muqdisho. Arrimahaasaa ka mid a qodobada aad looga hadli karo oo aan dadkii aan la kulmay iyo macluumaadka aan helayba ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo ka mid a oo magaalada Muqdisho aad arkaysaa markay timaado dadka inay ammaanka aad ugu kalsoonaadeen, in waxyaabaha aad looga sheekaysta ay ka mid tahay in maanta dadku ay diyaar u yihiin in magaalada Muqdishona og yihiin in doorasho kasta lagu qaban karo, taas oo dhacday oo aad ogtihiin dad milyan ku dhow inay u dareereen. Waxaasoo dhan Xamar kama jirin, laakiin nuxurku wuxuu yahay oo aan raba qaybtan koowaad inaan kusoo gabagabeeyo in magaalada Muqdisho ammaan noqoto, in dadku isku kalsoonaadaan, waxay ka timid dhanka dowladda, oo marka hore dowladda dhexdeeda uu ka dhammaaday khilaafkii siyaasiga ahaa ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo dana gaara kale leh, oo danihii guud ee caamka ahaa ee amniga iyo horumarka ka mashquuli jiray, kagana mashquuli jiray siyaasad iyaga u gaara oo ninba ninka kale rabay inuu ka takhalluso. Taas ayaa laleeyahay qayb weyn ay ka tahay waxyaabaha magaalada Muqdisho keenay in ay dadku nabadgelyo lagu kalsoonaan kara helaan, dowladda dhankeedana laga nabad galo, oo aad dareemayso in magaalada ay martigelisay mucaarad iyo muxaafad, cid diidan iyo cid ogol, intaba ay si nabada ku joogaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin dhaqanka dowladda iyo siyaasadda. Waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse u abuureen marxaladdan hadda ka jirta Soomaaliya ee ah in caasimaddana nabad laga dhigay, siyaasaddii arrimaha dibaddana guul weyn laga gaaray, marka laga hadlana waxyaabo badan oo la taaban karo ay ka wada heshiiyeen, oo aad mooddo dowladdu in dhexdooda khilaafkoodii dhammaaday ay keentay inay wada shaqeeyaan? Sababahaasi ayaa muhiima in la isweydiiyo. See ku wada shaqeeyeen labadaa nin? Maxaa ka dhigay isku dareen, gaar ahaan marka laga hadlo in danahaas guud ay ka wada shaqayn karaan, iyadoo mararka qaar bini'aadamku waa isqabtaaye khilaafaadkooda dhexdaana aanay dhibaato badan ku ahayn inay ka hor timaado danta guud? Arrimahaas ayaa lafteeda qayb weyn ka ah waxyaabaha aan raba qaybta labaad inaan kusoo qaado oo aan kaga hadli doono hadduu Allah awoodda la ogolaado. U diyaar garooba qaybta labaad ee ku saabsan magaalada Muqdisho, gaar ahaanna sida keentay inay ku wada shaqeeyaan madaxda waddanka, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada socda oo muddo 4 sanaa dhammaystay, sanadka shanaad ku jira, oo ka wada hadlaya doorasho iyo go'aano kale oo siyaasi ah. Arrimahaasi qaybta labaad aan uga hadli doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. U diyaar garooba.